Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa beriya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: munaasabada lagu dalacsiinayay saraakiil iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho. Dalacsiinta saraakiishan iyo taliyayaasha ayaa timid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inay waxbadan ka qabteen saraakiishaasi amniga gobolka Banaadir.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dilacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Munaasabada lagu shaacinayay saraakiishani waxaa lagu qabtay xerada Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saraakiisha la dalacsiiyey waxaa ka mid ahaa taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo gaashaanle sare ahaa ayaa hadda waxaa loo dalacsiiyey darajada sareeye guuto. Waxaa sidoo kale darajooyin kala duwan la dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo taliyayaasha booliska saldhigyada gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa sharaxay saraakiishani la dalacsiiyey iyo waxyaabaha ay ku muteysteen.
Waxaan mahad gaar u celinaya dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, si ay u garab istaageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, habeen iyo maalin u garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan bulsha la shaqeeya booliiska. Waa rumowday markaan wax dhaba oo xaqiiqay noqotay. Taa markaan kusoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeyay taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa, haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama saraakiishani uu dalacsiiyey oo uu sheegay in wax badan ay ka qabteen sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay isla markaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegan ah, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan. Maalin walbana waxaa jira warbixinno aan ka helno oo noo xaqiijinaya in maanta amniga uu sidii hore dhaamo, in bulshadu ay kaalin ka qaadatay, in barnaamijkii darisaynta iyo ciidankiina la isku xiray, maantana haysano shacab iyo ciidan boliis oo wada shaqaynaya.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu hambaliyeeyey saraakiishani la dalacsiiyey maadaama uu sheegay ay ku muteysteen dadaalkooda ku aadan sida ay wax ugu qabteen amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid.